Madaarka Hargeysa maanta waxa lagula sameeyey ma ahayn wax xushmad ah oo lagu sameeyo madaxweyne Jamhuuriyadda Somaliland soo maray. Baabuurtii baa layga dhigay, wax walbaa laygu sameeyey, waa aqbalay. Lug ayaa madaarkii Cigaal International Airport aan ku galay. Habar Awaley heedhe, miyay i qabataa anoo madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland in saan laygu sameeyo? Oo qodaday aniga lagula kacay horaa waxaa loo yidhi gacanta aad gaari weyso waa la dhunkadaa. Sacad Muusow, gacantooda haddaad dari weysaan, aad gaari weysaan, hala dhunkada. Aniga waxaa laygu sameeyo idinkaa sababu.
Guulis Muuse Biixi.
Heedha, Habar Awaley, kornaalkii uu soo halgamay Somaliland in maanta herta cad madaarkii Cigaal Airport oo lug ku galo, weliba gaariyaashii oo watay in laga dhigo la xantir xantireeyo, wax la aqbali kara. Heedha, heedha, Habar Awal, Habar Awaloo isku duuban aan kala qaaday. Waxaan leeyahay korneelka sidaa lagu sameeyo la ixtiraami waayo, gaariyaashiisa laga dhigo la xantireeyo, la dhaho xataa airportka ma ka duuli karti. In lay handado waxaan rabaa in laygu maadeysto, GB layga dhigo 6 saac maalmeed weer weer Cigaal Airport garoonka lug laygu geliyo. Waxaas wax la aqbali kara maaha.
Muuse Biixi. Guulis Muuse Biixi.
Global Fertility Center waxaad ka helaysaa daaweynta xanuunada keena dhalmaanta ragga iyo dumarka. Ku dooro baaritaano la hubo iyo daaweynta sare leh. Rumeeriyadaad waalidnimo oo dooro Global Fertility Center. Hoyga farxadda lamaanaha. Booqa hadda ama ka wac nambarada kuu muuqda.